Taageerayaal aada u fara badan ayaa kusoo biiray xisbiga haatan talada Somaliland haya ee Kulmiye. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Dhuux.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh iyo taageerayaal aad u tiro badan oo watay ayaa maanta shaaciyay inay si rasmi ugu biireen xisbi xaakinka talada dalka iyo Kulmiye. Munaasabad ballaaran loo qabtay xildhibaankaasi iyo taageerayaashaasi watay oo ka dhacday Hotel Maansha Allah ee magaalada Sheekh, waxaana ka soo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo maamulka degmada Sheekh, mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee xisbiga Kulmiye, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Aadan Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, isla markaasina u mahadnaqay mas-uuliyiintaasi soo dhaweysay.
Waxay maanta aniga i tahay farxad weyn xafladdanaynu qabsannay ee aynu ku biirray Kulmiye, taasoo ahayd in badan aynu eegaynay meeshaynu xooggeenna iyo xuduuddeenna isla dheeg taagi lahayn. Wuxuu noqday saan badan aynu qaadnay inaynu isla dheeg taagno xusbiga Kulmiye. Soo sidaa ma aha? Laga bilaabo maanta taageerayaasha halkan ila jooga iyo kuwa iga maqanba waxaan u sheegayaa inaynu isla dheeg taagayno xusbiga Kulmiye, soona saarayno Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaan Aadan Calas iyo taageerayaashiisa mugga iyo miisaan kale ee markii horena u doortay si hufnaana, iminkana u soo raacay xisbigan uu soo dugarigtay ee Kulmiye.
Marka Aadan waa ninkii ugu taageerada badnaa. Markii iminka la soo gelbinayey aad baan u yaabay. Waxaan aad u hambalyaynayaa taageerayaashii waday Aadan, markii horena doortay, iminkana soo dhoweeyey. Shiikh oo dhan baa Aadan soo dhowaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidi, barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed. Iyagoo halkaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu ka soo qayb galno xafladdan aynu ku soo dhoweynayno walaalkeen Aadan Calas. Aadan Calas waxa weeyaan mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, waana ragga ugu miisaanka culus.
Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha israacdo, Somaliland ha horumarto, Somaliland cadowgeed ha jabo, Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixi ha guulaysto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kaaynu jecelnahay, waxaynu ku jecelnahay Ilaahay naga siiyo. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambaleeyo, soo dhoweeyo taageerada mugga iyo miisaanka leh ee xildhibaan Aadan Calas uu nagu soo biiriyey maanta oo aynu wada garanayno. Waxaan leenahay Aadanoo soo dhowow. Marka horeba nagama maqleen, naga mid baad ahayd, laakiin ujeeddada maanta aynu muujinaynaa waxay tahay waxaynu gudagalnay waktigii la ismuujinayey. Xisbiyadii saddexdii xisbi qaran iyo bulshadiisu kala guurkii maayaa kala gurasha weyn.
Ee maanta sida muggale u soo galay xisbiga Kulmiye, xildhibaanka in badan baan soo wada shaqaynaynay, xaalad adag baan ka wada soo shaqaynaynay oo xaaladdii ahayd abaaraha.
Sidoo kale iyaduna munaasabadaasi waxaa berber socotay munaasabada xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Sheekh ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay xisbigaasi ee degmada Sheekh. Waa Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Somali News TV, magaalada Berbera.